Aad iyo aad baad guddoomiye mahadsan yahay, waana arrin aada u qiimo badan oo wax badan tari doonta garsoorka. Aad baad mahadsan.
Jaamacadda caalamiga ee Beder qeybteeda magaalada Hargeysa iyo maxkamadda sare ee dalka ayaa heshiis wada shaqayneed kala saxeexday. Ugu horreyntii heshiiskan wada shaqayneed iyo qaabku yahayba waxaa sharaxaya guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarig Ibraahim Aar.
Waxaa sharaf noo ah oo jaamacadda Beder sharaf u ah inay heshiis ay wada seexdaan maxkamadda sare oo matalaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Heshiiskan runtii labada dhinac maanta wuxuu daaran yahay, sida guddoomiyuhu sheegay, jaamacadda Bederna inay wixii aqoon ah ee runtii takhasusaad ay hayso ay uga faa'iideyso in garsoorayaasha dalka iyo shaqaalaha ka sareeya maxkamadda sare iyo maxkamadaha dalka. Isla mar ahaantaana dhinaca Bederna ardayda jaamacadda Beder dhigtaa ay ka faa'iidaan runtii garsoorka dalka, oo iyaga laftigeeduna ardayda kuliyadaha khuseeya runtii garsoorku ay halkan imaadaanoo wixii internship iyo tababaro ah run ahaantii ay ku sameeyaan, isla mar ahaantana ciddii garsooro marka u qalantana ay garsoorka laftigooda ka qayb qaataan. Run ahaantii waa qodob aada u muhiim ah. Haddii aan la helin qof garsooro aqoon ku filan aan la runtii ma wanaagsanaanayso garsoorku. Waxaa kaloo runtii heshiiska ku jira inay maxkamadda sare iyo jaamacadda Beder iska kaashadaan inay researchyo iyo cilmi baadhis ay ku sameeyaan sidii loo horumari lahaa runtii maxaa garsoorka dalka. Sida oo kale waxaa isna heshiiska runtii ku jira inay wacyigelinta kala qayb qaadato jaamacadda Beder ee lagu wacyigelinayo bulshada inay garsoorka runtii dadaalku bixinaya iyo howlaha uu wada iyo xuquuqdooda ay ku ogaadaan oo iska kaashadaan markaa jaamacadda Beder iyo maxkamadda sare iyo garsoorkuba sidii ummaddan runtii loo fahansiin lahaa cadaaladdu waxay tahay iyo sida u shaqayso. Gudoomiyana waan ku bogaadinayaa runtii go'aamada adag ee uu qaatay horumarinta maxaa garsoorka, waan ku bogaadinayaa. Heshiiskana wixii maanta ka dambeeya saasuu dhaqangal runtii insha Allah uu ku noqonaya.
Dhinaca kalena guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa isna dhankiisa ka warramaya heshiiskan ay jaamacadda Beder la galeen iyo waxyaabaha uu u fududaynayo bahda garsoorka ee dalka.
Ololaha dib u habeynta garsoorka waxaa ka mid a qeyb ah in la xoojiyo tacliinta dadka ka shaqeeya, howlwadeennada ka shaqeeya hay'adda garsoorka. Marka waxaa jira ololo weyn oo aanu jaamacadaha dalka kula galay heshiisyo. Iminka ilaa 350 qof ayaa wax barta. Markaa taasi waxay u saamaxday in dadkii howlwadeennadii garsoorku ay sharcigii bartaan, maadooyinkii kale ee maamulka la xiriiray bartaan iyo wixii kale ee shareecadii islaamka bartaan. Ujeeddaduna waxa weeye qof tacliin leh oo waxbarasho leh oo waxbartay ayuunbaa dadka u shaqayn kara. Marka ololahaasuu ka baryahay. Marka maanta halkan waxaanu runtii noo sharafa guddoomiyihii jaamacadda Beder ayaa nala fadhiyo, iyagana waxaanu la saxeexanaa heshiis. Marka heshiiskaasi waa laba dhinac: in ay ka faa'iideystaan howlwadeennada ka dhammaan ka shaqeeya inta aan idiin sheegay, maxkamadda ka shaqeeya, garsoorayaal, xeeraalayaal, kaaliyaal, howlwadeenno kale, qareenada iyo xitaa hay'adaha kale la halmaalee nala shaqeeya, inay waxbarashada ka faa'iideystaan oo ay scholarship bilaasha siiyaan, iyo in maxay hayday 50% qof kasta oo doonaya inuu jaamacaddaa galo wax ka barto 50% in 50% laga dhaafo. Marka jaamacadda Beder oo iyaduna jaamacad weyna, takhasusaad aan jaamacadaha kale lahayna leh, ayaanu doonaynaa inaanu iyagana uga faa'iideyno.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.